Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo hees dhaqan xumo ah, tii ugu weyneyd, ugu weyneyd. Haddeer ka hor ayaan waxaan kasoo hadlay hees gabar la igu yiri, waxaa la dhahaa Muna Xafiis miya, ma garanayo, gabar cusub, fanaanad cusub ah, iyo nin kale isla heesayo, hees Banaadiri ah qaadaya oo waxyaabo disgusting ah ku heesaya. Hadda waa mar labaad. Fanaaniintii yaryarayd ee Soomaaliyeed fankii way ku ciyaareen, sharaf ma laha. Magacooda in kor loo qaado maba ahaba, maba banaanaba, totally in wax laga dhigo maba aha, because waxba ma aha iyaguba. They are nothing people way, because sidee waxaasoo kale ugu soo heesi karaan dad maanta laleeyahay waa role model oo waa fanaaniin laleeyahay oo ummadda Soomaaliyeed bay fanaaniin u yihiin laleeyahay, oo waxaas qurmuunka iyo saqajaanka iyo waxa disgustingka ku hadlaayo oo hees nooga dhigaya oo dhalinyaradii yaryareed halaynaya oo dhalinyaradii yaryareyd dhaqan xumo raba inay baraan? Maxay tahay waxaas? Waxaas ma fanaaniinba? Yay fanaaniin u yihiin waxaan marka? War fanaaniin nooma tihiin, fanaaniinna uma qalantaan. Fanaaniin waa fanaaniintii hore ee sharafta lahayd, Hibo Nuura iyo Maryam Mursal iyo Saynab Xaaji Cali Baxsan, Allah u naxariisto, iyo maxaan ku idhahdaa, Saado Cali iyo dadkii sharafta lahaa ee hagoognaa ee dharka dheer dheer watay oo aan dharka khafiifka iyo dharka ku dhegan aan xiranayn oo aan ku heesaynin wax cantarabaqashka ah, waxa cantarabaqashka ah, waxa laga xishoodo oo afka aan lasoo marin karin baad ku heesaysaan. Wax aanu isu quurin qof sharaf leh, qof magac leh, qof adduunyada magac ka raba, waxaanu isu quurin baad ku heesaysaan. Maalin walba waad iscaayaysaan. Kuwa London jooga maalin kastay iscaayaan, maalin walba way iscunayaan. Dhoocilo like dhoocilo, dhoocilihii markii la yaryaraa, rag sidii dhoocilihii u caaytamaayo, rag caayaya dumarkoodii, xaasaskoodii, naago kale u hiilinaya oo islaameeda dooxadaa joogo niman kala qabaan. Maxaa ka dhexeeya naagtan u hiilinayo? Taasaan soo ogeyn. Tu kalaa timi hadda, exactly waa same same tii hore ee London, labadii qof ee isfuro kala tegey, ninkii caytamayay. Hadda Qamar Suugaani waxaa soo maagtay oo hees ku soo maagtay gabadhii hore uu furay, Ugbaad Aragsan. Isagana wuu soo jawaabay. Muxuu ku soo jawaabay? Hees laa xawla walaa quwata ilaa billaah la yaab leh oo afkaba aanan soo marin karin. Waxaa kaaga daran, waan u hilinayay, maxaan ku idhahdaa, Qamar Suugaani markay ilmaha ugu faanaysa waan ka soo hadlay, waan u hiilinayay, laakiin dib buu, maxaan ku idhaahdaa, iska ceebeeyey Qamar Suugaani. Inuu ka aamusay ahayd naagtan. Naagtan waxbaa ka khaldan. Naagtan Ugbaad Aragsan, anigu waxaan leeyahay waxbaa ka khaldan. She's not okay. I don't know xanaaqa iyo ciilka haya. Waxayba ku faanaysaa nin kaa fiican baan helay. Maxaa haddana ninkan daba dhigay ee mar walba marna uurka ugu faanaysaa, marna ay heesta ugu soo qaadaysa? Hadda iyadaa kow bilowda heestan inay soo qaado oo soo qortay hees "Dubbaan helay" kute, habeenkii dhanaan soo jeedaa kute, la garaacaya, balaaya ku gashay. Ilaah baan kuu baryey. Wuxuu xishoo daranaa oo hayo xumaa oo wuxuu maxay tahay? Bismillaahi, ruux muslina ma aha miya? Waxaan gabar Soomaaliyeed ma aha miya? Horta waaba sheekiyey, dadkan Soomaali ma aha miya horta? War noocan Soomaali goormay sidaa noqotay? War waa la ba-ay oo la hoogay. Goormay Soomaaliya sidaa noqotay? Halkee lagu arkay Dadkii ummadda role modelka u ahaa, dadkii ummadda indhaha u ahaa, indhahoodu ay qabanayeen, ee fanaaniinta lagu sheegayo, ee sidaan u dhaqmaay, qaar sidii dhoocilihii iscaayay, qaar maxaan ku idhahdaa dumaroo waaweyn oo sodohahoo iscaayayo, naaga ah oo reer London ah, nin naagtiisa caayayo oo reer London ah. Hadda waa kan Hargeysay ka tafatay, magaalada Hargeysa. Waa tanoo laba isqabi jiray baa iscaayaya oo heeso caaya isu soo qoraya. Dawlisaan helay kute balaaya ku gashay, Ilaah baan kuu baryey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligay ma arag waxaasoo kale. Wuxuu saqajaansanaa, qurmuunsanaa. Isagii baaba kasii daray, isagii nin ahaa baa ka daray isagana. Naa sidii ceelkii baan kugu dabaalan jiray kuyi yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo kuya waxaa bikro ma aad ahayn buu leeyahay. Ka waran, bikro maad ahayn oo maxaan ku irahdaa, waa la iska fahmi karaa ereygan. Bikro maad ahayn buu leeyahay. Waan ku dabaasho, bikro maad ahayn waayo, wax ciriiri ahaan helay kuyi. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Iyadana kute fiidkiyaa ji iska dhici jirtay kute mid ilaa ay waaga iigu barisiyaan helay oo waabad dhimatay. Ma koronkoraa, ma koronkoraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab, wax lala yaabo. Ma daasho miya? Subxaan Allah. Ninkuse ma daala miya? Bini aadan ma aha miya? Jin miya? Jin. War waxaan waxay ku hadlaayaan arka iyo waxay ka sheekaynayaan. Wallaahi waxaan afkeennu ma soo mari karo. Wallaahi ma faahfaahin karo waxaan. Ilaahow ceeb astur, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ceebtna astur iyo ceebta Islaamkaba. War Khamar Suugaaniyo, tan inaad ka aamustay ahayd, sidaasaa kuu sharaf roonayd, sidaasaa laguu qaatay intaad tan usoo jawaabi lahayd. Wallaahi alcadiim, ma fiicna waxaan oo kale, sidii laba dhowcilood inaad isku noqotaan oo gogashiina ka sheekaystaan iyo hoostiinni. Hadda hoostiinni baa dadka u sheegaysaan. Oh my goodness, xaraam caleyg, wallahi xaraam caleyg. Waxyaabahan oo kale xaraam, diinteennu ma bannaana. Ninkii naagta waxay isu yihiin gogol, waxay isu yihiin, maxaan ku idhahdaa, maro, dhar ayay isu yihiin. Inay istiltilmaamaan oo issheeg sheegaan oo isceebeeyaan ma wanaagsana, wax laga fiican yahay wey. Dadkan anigu waxaan isleeyahay internetkan meel kasta furan, dhaqankan anagu malihin, waxaa le dhaqankan Nigeriaanka. Waxay dadkani badsadeen filmaanta Nigeriaanka. Nigeriaanka dhaqankooda wuxuu yahay, ninka haddii uur ay naagta u yeelan weydo, waxay ku tiraahdaa: "Waxba ma tartid waryaa, waxba ma haysatid, waxba ma lihid." Marka dhaqankaas Nigeriaanka lasoo minguuriyey waa naloo keenay isagoo sidiisa ah. War waxa wanaagsan baa dadka laga qaataa. Wax gaala madow ah oo jaahil ah oo diin aan lahayn oo dhaqan wanaagsan aan lahayn oo maxaan ku idhaahdaa gaalo ah oo aan xishoonayn ayaad waxaad soo minguuriseen, maxaan ku idhahdaa, dhaqankoodii. Markaasaad shir kala timaadeen. Markaas iyadana caloosha salsalaaxaysaa, leedahay nin wax garaaci yaqaanaan helay oo ilaa waaga ku baryaay. Aadna aa leedahay: "Naheedhe, gabar baad ahayn, waa ku dabaasho, war baa ahayd, war war laga cabo maaragta balli." Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War waxaan ma fiicna, war waxaan wax wanaagsan ma ah. War hala xishooda, dhaqankan Soomaali ma laha, dhaqankan anagu ma lihin. Dhaqanka hagaajiya oo dhaqankeena, maxaan ku raha, Soomaalida ku dhaqma dadow. Dhaqan baan leenahay, waa inaan dhaqankeena ku dhaqanno. Waay dhaqan kale ugu dhaqmaynaa? Waay dad kale u eegaynaa? Waay dad kale, maxaan ku yidhahdaa, u fiirinaynaa dhaqankood? Waay keennaaba ka fiican? Keenna maan aragno oo ka fiican oo xishood ah oo diin ku salaysan oo xishood leh oo ceeb ah.
Oo qofka, maxaan ku idhahdaa, waxaa maqli jira iyadoo la dhaho nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Nin weyn oon xishoonayn baan leeyahay aniga hadda. Yaa nin jiraba ma aha. Naag aan iyaduna xishoonayn naag ma aha. Waxaase hadda nin qabaa naagtaas. Naagtaas baa hadda nin qabaa. Ninkeedii hore ka sheekaynaysa iyo gogasheedii iyo hoostiisii. Biri bay kana ka sheekay, waaba ka sheekaynaysaa. Waatana dawlisoo haystaa leh iyo waagiu iigu barsiiyaa. Ninkii qabay xataa ka sheekaynaysaa, kay kasoo tagtayna way ka sheekaynaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy cadiim. Kii Qamar Suugaani ahaana kama xishoonin gabadhii ee isaguna wuu ka daba dhaansaday. Yaa wuu ka daba dhaansaday. Waa kaasoo wax walbu isna yiri. Marka waa ha iska daba dhaansato, hala iska daba laalaado. War waxaan fanaaniin ma aha. War waxaan fankii bay ceebeeyeen. War waxaan dadkooday ceebaynayaan. War waxaan waana ceebeeyeen, wallaahi oo bilaah. Oo murtidii, hadalladii murtida lahaa ee Soomaalida lagu yaqaanay bay ceebeeyeen oo meel uga dhaceen. Hadda wax murti ah laguma hadlaayo, wax murtiya laguma heesaayo, wax murtiya lagu gabyi maayo. Cantara baqash iyo saqajaannimo iyo hoostoo lagu heeso, qashin oo dhan baa soo baxay, iyo fanaan ceebays, fanaan kuwa meel fanaaniintii meel uga dhacaya, iyo wax aan xishoonayn oo aan dhaqan lahayn oo aan asluub lahayn oo aan diin lahayn oo diintu ku yar tahay. Waxaan diintay haystaan horta waaba shakinaya. Waxaan diintee bay haystaan? War waxayaa naga qabsada? War waxayaa caruuraha nooga qabta? Waxaasay caruuraha yagu dhagaysan doonaan. Waxaas saqajaankaas iyo qurunkaas iyo sariirta iyo waxa laga sheekaynayo. Waxaan hadda ay ka sheekeynaya waa sex, hees ma aha. Sariirtii bay ka sheekeynayaan, waxay samaynayeen iyo waxay isku samayn jireen iyo siday isu fuuli jireen ka sheekeynaya, iyo mid walba siduu ahaa iyo mid walba wuxuu feel garayn jiru ka hadlaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan bili aadan ma aha. War kuwaan inteen ka aadnaa? War waxayaan dib dambe loo dhagaysanin, wallaahi oo bilaahi tallah. Soomaaliyay, fanaaniin kushaagan waxaan London jooga iyo kulli waxa meel kasta joogay hadda soo baxay oo dhan cross ha saaran Soomaalida. Yaan la dhagaysanin. Waxaan wax la dhagaysan karo maaha. Waxaan wax, maxaan ku idhahdaa, bili aadamku ay daawan karaana maaha. Qaawanaantoodii baan daawan weynay oo khaati bilmara ka joognay. Hadda maxay noogu dareen? Inay sariirahooda iyo sex ka sheekeeyaan oo hees nooga dhigaan oo ciyaalkii ay dhaqan xumo iyo saqajaanimo baraan ee wax qurun ah ka hadlaan iyo sariirahoodii. Waxaan Ilaahay kama baqaayaan. Maxay yihiin kuwan? War kuwaan ummadda Ilaahay ha ka qabto, wallaahi bila. Ummadda Soomaaliyeed waa burburtay, dhan kastaan ka burburnay. Caqli ma jiro, xataa caqli ma jiro, caqli ma jiro. Naagihii waaweynaa sodohyaha dhoocilay noqdeen, waa iscaayayaan. Dhowr biloodaa la iscaayayay. Kuwii London nin baa naagtiisa caayayay. Hadda waa kanoo laba isfurta iscaayaysa oo waxay ka hadlaayaan aad nahaysid. Hees baa la soo qaaday iyadana, Muna Xafiis mid lalahaa ay soo qaaday iyo ku kale nin kale soo qaadeen oo laga naxaayaba gebigeedaba iyadana. Waxaan oo kale ah waxaana hadda, maxaan ku idhahdaa, Qamar Suugaani iyo gabadhan Ugbaad Aragsan ay soo saareen oo kale, heesta nooga dhigayeen oo kale baa horey loo soo qaaday. Marka waa markii labaad wey. Taasi Banaadiri bay ahayd, tanna hadda waxaa weye, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa laga soo qaaday. War Soomaaliya xishooda, oo fanaaniinow xishooda, oo wax isku fala, oo dad baa idin dhegaysanaya oo dad baa idin daawanaya. Dadka idin daawanaya iyo dadka idin dhegaysanaya xushmeeya. Oo maxaan ku idhaahdaa, adduun magac baa ka haree, magaciina iyo sharaftiina ha ku ciyaarina. Waxaan fanaannimo ma ah. Waxaan sidaan la idinkuma daawan karo. Sidaan fanaan noogu noqon maysaan. Waxaa weeye xataa diiniyan wey.
Wax khayr leh sheeg ama iska aamus baa la yidhi. Wax wanaagsan sheega oo heeso, maxaan ku idhahdaa, nuxur leh ku heesa oo baraarujin ah oo, maxaan ku idhahdaa, waxtar u leh dadka oy tusaale ahaan usoo qaadan karaan. Laakiin waxaan ma soo qaadan karnaa annagu? Waxaan sariirtooda ka sheekeynaya iyo say isu fuuleen, no. Waxaan waa disgusting, wallaahi alcadiim. Ma fiicna waxaan oo kale. Waxaan hala joojiyo, fanaaniina. Waxaan joojiya haddaad rabtaan population iyo dadkiinu inay idin jeclaadaan, idin qiimeeyaan, madaxa idin saaraan. Fanaaniin qaran haddaad rabtaan inaad noqotaan, sidaan kuma noqonaysaan. Joojiya waxaan. Dad waaweyn baa tihiin, child ma tihiin. Xishaada, naftiina u xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo ummaddiisa ka xishooda. Sidaan wax ka bedela, sidaan fanaaniina wax ka bedela, sidaanu si ma ah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kuwaan waa lagu dambaaba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, wallaahi alcadiim.